Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maxaa la yidhi caawa ciyaarihii Arsenal, siduu Arteta u dabaaldegay caawa iyo siday u ciyaareen, xamaasadii lagu arkay Emirates. Horyaalkan waa Arsenal oo iska daa walaal. Eegi doonaa sidoo kale Real Madrid iyo Manchester oo Champions League isna la ciyaari doonayeen, waxa laga yidhi ciyaartoodii waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Chelsea marada ka soo dhacday, Gordon iyo Newcastle, hayey Barcelona baa leeyahay runtii, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Waa islaam baqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan caawa ciyaaruhu aan ku horeyno Arsenal. Yaa nimankaas caawa tay dhigeena, nimankaas waa lagu adkeeyey. Anigu waan ogaa mugta maalinta waxaan idin lahaa saacadii hore barnaamijka subaxii hore waxaan ugu hadalnaa maxaa laga filayaa caawa. Marka waxaan idin sheegay nimankaas inay ku xariifsan yihiin afaarihiin set space. Arsenal maanta waxbaa ku cuni weyay set space, koornihii koornayaal waa loo diiday nakata. Nimankan waxay ahayd niman ku xariifsan set space inay dhaliyaan. Nimankan waxay ahayd niman ku xariifsan inaan laga dhali karin bahasha taaba. Marka weli waan idin sheegay Pickford inuu nin khataata yahay. Haddaadan gool ka helin ninkaas maalinta waa idinku xumayna. Arteta xataa waa kuleeyey, dharku iska dhigay, jaakadu iska siibi, waa kulaaday Arteta. Cunugaas ma kugu adkeyna hadduu ku dhaho waa kugu adkeynaan ku yiri maalintaas. Arteta waa kulaaday, jawiga qabowga ahaa kuleelow dareema Arteta, jaakaduu dhigay. Waa fahmay aniga sac bedelashaan waxaas u aqaan aniga. Imise jeer baan idin dhihi jiray, war markaa tiimkaaga gool lagu hayo waa loo sac bedeshtaa. Haddaad inta fadhigan ku bilowdo ciyaartooda xaggaas ka daawanaya, haddaad aragta habeenkana soo xaalkiisa sahlanayn, waa laga sac bedeshaa, fadhi waa loo fadhi bedelashaa lahaa, xaggaasoo kale la iska tagaa ama waa loo istaagaaba. Waa dareemino dheg ya sawirkiisaan sugaayay. Marka waa i dhaafin intaan leeyahay sac bedelashaha aan waa qayli sac bedelashaha aan ri waa kululaaday ninka. Marka la igu soo celiyay sawirkan ka qaatay, waxa Facebookan la soo aaday, waxaan idhi Arteta waa sac bedeshtay, jaakadiina waa iska siibay. Arteta waa sac bedeshtay oo jaakadii dhigtay. Markaasaa waxaa iisoo sawirmatay ilmo in xilligaas laga baxsanayo. Arsenal ma ciyaarayse, aad u ciyaaraysa ninkii horta Arsenal maanta wax ka sheego beenuu sheegay. Maanta gool caadi dhaliyeen, ha goolka xataa ha iska wereersanaado qudhiisu, laakiin ciyaar ay guul raadiyeen oo ay raadiyeen oo ay raadiyeen bay ahayd, waa dagaalameen. Ya markaas waxaan kusoo qoray ilmo waa aqaan aniga, xilli dambaa laga baxsan doonaa. Intaas uguma ekeen taas weli macnaha xataa ma ahan. Markaan saas u post gareeyey ilmo waa aqaan xilli dambe laga baxsadaa, markaan meesha ku ekeeyey ma ii noqon. Waxaan iri ilmo waa laga baxsadaa, Maxamed warkaaga ma cadda, waxa kugu jira ma sheegin weliaan isri. Yani ilmo waa laga baxsadaa hadda waa uun saadaal, macnaa dadkana ay wada qabi karaan oo ah ilmo waa laga baxsan karaa xilli dambe iyagoo dadaalaya aa meel xun looga baxsan karaa, laga badina gambarkan kugu khasaara adoo mucaarada. Intaas dadka dhanaa qaba. Maxaa dadka kaga duwan tahay Maxamedow? Ya maxaad saadaalin haysaa? Waa kusoo laabtay, waa edit gareey, waxaan ku daray madaxan ka dareemayaa ilmahan waa laga baxsanaa, micnaha madaxan ka dareemaya ilmahan goolaan ka dhalanaya. Waa u aamusay, ciyaartaa sii socotay. Aniga ciyaaraha qaar iskuma taago. Markaan waxaad ka hadlaysaa haddana ciyaar ana aan daawanayo, computerka agyaal wax diyaarinayo, ummad dhan oo ciyaar commentator garaynayo tabinayo, mikrofoonka agyaal ay dadku waxay waa dadka Muqdisho ku nool baa dhihi jiray, waxay yaqaani karaa Maxamuud afkaaga waa la saaran yahay nagu hadlay dhihi jireen. Mararka qaar iyadoo hadda fiiri, markaad xataa dib u xasuusato cash oo kale, hadda fiiri, hadda kahor markuu City ka dhalinaya goolka, yaa waad anoo afka ku hayun baa la dhaliyay. Macnaa waxaa jiray ciyaaro iyagoo toos aan live u tabinaya hawada ayaa goolkii u dhalinaya, anigoo markii dhahaya wallahi meeshan goolaa ka soo socda, wac uu dhalinaya geedka. Marka iska badaa anigoo mataqaanaaba maskaxdeeda taam tahay oo ninka gool laga dhalinaya in kale aan fahmayo. Markaasoo micnaha hadalka inaad xamisho ay tahay, hadalkaaga kontaroosho ay tahay, ummadda dhan mataqaana dhexdhexaad aad u tahay, yaa oo live on air aad tahay, inaad khalad iska ilaalisa ay tahay, iska badaaba. Waan dhihi jiray waar koornadan saasay noqon kartaa. Marka markii waana lagu shubay ilmihii Everton, waa laga baxsaday. Marka madaxan ka dareemay, erga madaxan ka dareemayaan kusoo qoray, madaxan ka dareemaydaas berigaasna waa dhihi jiray runtii dad badan oo ciyaaraha tabinada soo dhegeysan jiray yaqaana. Marka alxamuum in ilmahaas laga baxsanayo waa aaminsanaa. Arsenal ma ciyaartahe, aaday u ciyaartay. Waxay u ciyaareen sida koox horyaal u socota. Kooxda horyaalka u socotana xilligaas bay baxsataa walaal. Waa sababta aan ku dhahay Arsenal geedkan 99% u socotaa. Ya geedkan Arsenal waa u socotaa sanadkan. Diidda ama yeesha, isbuucyo ka horna waan qaba midaas, isbuuc kalena waan ku adkaysanaa. Super computer wax ma dhihi jirno, ma isbedeli jirno, ma isbedeli aniga.
Still waan ku adkeysanayaa Arsenal geedka inay qaadi karto seasonkan. Marka yaa ilmo Arteta suu u dabaaldegay markaad aragto iyo siduu markuu goolka uunan dhalin oo intuusan markuu dhalin rabay ka hor suu u xanaaqsanaa iyo siduu u dabaaldegay goolkii Gyökeres meel jid ka helay jaglow ku siiyey yariiska xariif waa rigoorkanu ahaa jir xataa goolhaya jidkaa lagu wareystay, kadibna goolkuu dhaliyey. Dabaaldeg ma qabsanahay, xamaasad ma dhacaysaahe? Wallahi sanadkan yaa diidda ama yeesha geedku Arsenal loo rabaa. Walaal, wuxuu soo dhamaadeenba hal ciyaar kadib markay Arsenal Bournemouth la ciyaarto, iyaga City isla ciyaaraya. Cityna markaas in waxay la soo ciyaari doonaan nimanka la yiraahdo Chelsea, ka horna Real Madrid iyo Carabao Cup iyo Liverpool iyo aw meelaha ku jiraba oo FA Cup iyo marka waa kaca. Marka waxyaabahaas dhan marka la geeyo, geedkan waa Arsenal loo rabaa. Habeenka xamaasadda ka muuqata cidda dabaaldegaasaan u jeediye, geedkaas waa galbaday, horyaalkaas waa Arsenaloobayo. Marka taas waa taa. Ninka yar xariifka Dowman ee goolka dhaliyey waxa uu goolkan ku dhaliyay isagoo ah 16 sano jir iyo 74 maalmood. Waa da'yarkii ugu yaraa ever ee Premier League historiga gool ka dhaliya isagoo cunug da'yar ah. Yaa waa kab aanu cidna gashan ayuu geshtay. Waxay leeyihiin Daniel Sturridge, waxay leeyihiin beri markaad Monday iskoolka aad aadi doonto, Monday markaad iskoolka aadi doonto iyo qaabkaad ku tagi lahayd buu leeyahay runtii. Yacni wuxuu ku tagayaa uu leeyahay wiilkan wiil iskuuley, wiilkan yar waa lagu soo tuurtay iyo ciyaarta kusoo tuuray. Arteta wuxuuna ka bedelay, wuxuu leeyahay Dowman oo canug yara markuu isniinta iskuulkiisa tago kole asagoo laafiyoonayuu tagaya. Isku soo qoray da'yarkii ugu yaraa ever Premier League gool ka dhaliya. Hore waxaa korkaas u haystay nin la oran jiray James, sidoo kale James Milner, sidoo kale Wayne Rooney, sidoo kale Ngumoha. Waxaas dhan ninkan baa dhaafay habeenkoo. Marka taas waa taa. Isniintan iskoola la aada, saddex dhibcoodna faraha Arsenal loo saaray. Ciyaartana saameyn bay ku yeeshay runtii oo waa ninkaas lugtiis waa fadhisaa, ninkaas lug lugaa kuma wato, bidixdiisa bidax cimaamadan weeyaan baan ku leeyahayo. Inkastoo Havertz mar uu ku cabanayay rigoore, laakiin maalin xun buu qaatay, wax shuudna aanu tuurin, diilinta ganaaxa keliya kubadda laba jeer ku taabtay, zero kubadaha hawada. Maalin layska ilaaba buu ahaa Kai Havertz. Taa wata xilli Timber Arsenal uu ka dhaawacmay. Arsenal ragga isku dhacayaana toddobaadka kan Leverkusen waxa weeyaan haddana toddobaadkan bareej galay soo galeen. Mar walbana hogaanka iyagaa qabanayay. 8 9 daqiiqo maalimood hogaanka waxay ka qabteen Arsenal, macnaha iyagoo hogaanka hay 8 9 daqiiqa la bareejeeyey. Munchenna 6 9 daqiiqa ciyaarta ku bareejeen one, laakiin goolal badan bay Leverkusen khasaarisay. Laakiin Leverkusen wejigan kusoo arkay maanta sida u ciyaarayeen. Waraa Leverkusen fardhis waa keeni kartaa Arsenal ka war ya. Marka taas waa taa. Xilli Luis Diaz mar kale uu isku bedelay laadir, isku bedelay from hero to zero, geesiga isku bedelay zero, sababtoo ah seasonka markii labaad ayuu sidaas samaynaya. Maanta ninka kan Luis Diaz waxa uu dhaliyey gool, kadib roos uu qaatay maar dhexdaasna intuu gool dhaliyey isna haddana rooso qaatay. Marka oo laba kaar yacni maanta lagu siiyey Roso. Marka taas waa taas. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horeysay muddo 28 sano kadib in la arkayo Bayern Munchen oo laba ciyaaryahan hal maalin roose laga wada siinayo. Waa 28 sano mayna dhici midda taa. Waa maalinta Diaz iyo Jackson roose la siiyey. Jackson kolley isagoo markii horeba ay Munchen rabeen in iska celiyaan iyo hadda roose kusii dardarsanaya, hore usii soconaya. Chelsea qudheed waxay leedahay ima soo gashay meelahan kusii diraa maayne. Jackson waa roosi saddexaad uu qaadanayo markuu safkood kusoo bilowdo, waana red card uu ku qaadanayo horyaal walba uu waayihiisa ka ciyaarayo. Taasna waa taa. Waa usoo socda ciyaaraha kale. Chelsea Newcastle ciyaartooda kor baan kasoo bilaabay, mar hore la ciyaaray. Kolley Newcastle waxay u socotaa Camp Nou iyadoo Gordon goolka guushu kasoo dhaliyay Stamford Bridge, awey bay kusoo badiyeen. Marka walle waa loo yaabaa Barcelona. Barcelona waa ugu cadcad ciyaarta sida iska caadiga, laakiin Bruno waa naclabuug, wax kastuu ku tusi karaa. Ugu dambeyna waxaan arkayay ninka la yiraahdo Wayne Rooney. Wayne Rooney wuxuu yiri: "Anigu Barca waa u fiirsaday," yiri, micnaha kooxaha Ingiriiska inaysan wax ka qaadi karin baan dareemaya, wuu leeyahay runtii. Ya yacni physical ahaanta Barcelona markaad fiiriso ciyaartoogooda waa la dardarayay maalin weyd. Marka Newcastle ciyaartan soo badisay, weliba saadaash marka la fiiriyo kooxaha Ingiriiska, marka Arsenal laga tago oo Liverpool laga tago, waa kooxda saddexaad ee saadaash ugu fiican la siina weeyaan inay soo bixi karaan. Marka Rooney wuxuu yidhi: "Laba ciyaarood baan sikan ka daawada kooxda Barcelona," buu leeyahay, "midna waa Chelsea, midna waa Newcastle. Labada jeerba waxaan dareemi leeyahay runtii teembada Premier League iyo habkay kooxaha Premier League u ciyaaraan inaysan mataqaanaa Barcelona ay aad ugu adag tahay." Marka xilli Newcastle ciyaarteed hadda soo badisay oo ay soo guuleysteen, weliba Stamford Bridge ay kusoo badiyeen. Marka waxa weeyaan Rooney wuxuu qabaa in Barcelona ay ku dhibaatooto teembada Iyo raacashada iyo ciyaartooga xoog xooga ama kubadda physical ku dhisan kooxaha Premier League ee degdega iyo awoodda ku dhisanba in Barca ay dhibayso. Rooney wuxuu qabaa in kooxaha Premier League kubadahooda degdega ah iyo physicalka ay ku ciyaareen xoog xooga ah Barcelona aysan handle gareyn karin oo yacni waxba aan ka qaban karin baan dareemaya uu leeyahay runtii. Oo marka nimankiina caawa waa soo guuleysteen, Chelsea kusoo kala baxeen. Gordona goolka soo dhaliyay. Chelsea isbuuxun bay u tahay maalin shana laga soo kiciyey, haddana garoonkooda lagu sii baartay oo ay rabaan in remontada ku sameeyaan. Habeen yaab labuu ahaa, qosol badnayd markii la arkay Chelsea inay garsooriba soo hareereeyeen. Chelsea sida lagu yaqaano seasonkan toddoba jeer ayay Chelsea mataqaanaa runtii ay soo sameeyeen inay ciyaarta ka hor ay shiraan oo ay u fikiraan sidai wax yeeli lahaayeen. Laakiin markaa maxaa dhacay mataqaanaa? Garsoorihiiyo meesha iska maray si kamay wax walba u dhaceen. Garsoorihiiyo meesha jooga oo la hadlaya iyo kuwii kala soo hareereeyeen. Garsoorihii iyo ciyaartooyga Chelsea inay isla jiraan baa la moodayay, ay wada heshiinayaan oo ay ka shirayeen Newcastle. Saasoo taana waa la garaacidii. Palmer baa la arkay garsooruhu hab siinaya dusha kaga imaanaya. Marka Enzo Fernandez qudhiisu qosolku isku celi kari waayey. Yaa taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin, war waxaanu AI ma ahan, waxaanu AI ma. Haddaba ogaada, Chelsea iyo garsoorku yacni way wada tashanayaan. Garsooruhu inuu habeenka Chelsea la jiraa la moodayay, saasoo taan kama caawino, waaba la garaacay Blue. Taas waa taa. Ninkan aad buu u jecel markuu ka hor imaanaya kooxda Chelsea, aad uu gabi ahaan uga helaaba. Saddex goolna waa ka dhaliyay, saddexna wuu ku caawiyey, lix gool ayuu ku lug leeyahay ciyaaraha uu ninkan ka hor imaanaya. Kuwa kan afar gool buuna dhaliyey shan ciyaaro seasonkan uu ka hor yimaaday kooxaha Big Sixka. Wuxuu ka dhaliyey Chelsea, wuxuu ka dhaliyey United, Liverpool iyo Tottenham buu ka dhaliyay runtii. Marka xilli Blue rigoorayaal ay ku cawdeen innaba loo diiday maalintii in la siiyo. Premier League ala mararka qaar saasaa lagu kacayayo. Taa waa taa. Dhinaca kale Manchester City waxa weeyaan iyaguna ciyaartoodii gool bay intay dhaliyeen daqiiqadii 34aad ciyaarta alab macaan bay ahayd, magic ah u dhaliyay Bernardo Silva. Waxaa markaasba waxaan kusoo qoray mataqaana social media, waxaan ray waa mid kamid ah xirfadlayaasha kaliya kusoo haray City weeyaan. In yar oo xirfadlayaal Man City kusoo haray buu ninkan kamid yahay baan iri. Jikatorayaasha meesha waa ka dhamaadeen, xoogsataa kusoo hartay, xirfadlayaasha meesha waa ka dhamaadeen. Laakiin Man City 31 goolkaas dhaliyay, 5 daqiiqana waa laga bareejiyey. Waa sababta idin dhahayo Man City Arsenal isku difaac ma ahan. Ryan arkayay war Arsenal sababta looga badilahay waa Raya. Maantaan ku iri mar badan bay Everton hogaamin karta ciyaartan. Weliba maanta maalin yaalo badan oo lasoo dhaafay waxay u qalantay Arsenal gool looga hormaro, laakiin waxaanba gool laga dhalinayn haddiiba Ilaahay ka ag bixiyo Saliba iyo Gabriel ag dhaafto, gool hayi baadan dhaafi karinba. Marka Arsenal ninkaas sababtiisa bay ku qaadi doonaan horyaalka Premier League seasonkan. Waa ninaan caadi ahayn ninka ka. Marka waa markaad aragtana Arsenal oo gool laga dhalin, waad aaminaysaa in iyagu ay gool soo wadaan. Laakiin City way difaacay jilicsan yihiin. War Guehi sheegay, Guehiyaala xataa City difaacooda still waa jilicsan yahay, iyo goolhaya Donnarumma waa un looga shubay isla markiiyo. Marka waxayna ahayd habeen City ay macnaha ciyaartoy fiican ciyaartu ay la yimaadeen, iyadoo Madrid ay u muuqatay inay leeyihiin waxaas wax lagama qaban kara, bal waa halka xunbaa sameysay Ingiriis taariikhda in laga soo laabto saddex gool lugtood in laga soo badiyey garoonkooda afar ay kusoo laabteenoo. Labaadna City gool gabi ahaanba maanu helin. Waa dagaalameen, waa dadaaleen, no niman shaqo diyaar u ah ma aha. Pep Guardiola habeenka telefoonka waxaad leedahay war WhatsApp buu ku hadlaya ninka kaa yaa lacagtaan ba ka dhamaanayna, maxay tahay jucba ka dhahin. Habeenka dhan telefoon buu ku hadlaya, asoo dhexda joogo ma toosi waaye, iska badda asoo kor fuula ma toosi karo, asoo tababarahooda tooska waa oo ganaxnayn ayuu kooxdan toosi waayey. Marka ma telefoon buu ku toosi karaa? Ma jirto. Si kasta waa laga diiday gool. Nimankan kulli fincigel Haaland oo ka jiifan wax weeyaan hoos ba urigtay. War ninkan u jeedid caawa 18 kulan bay ku tahay, ninkan ma dhalin waxaan ka ahayn laba gool 18kii ciyaar lasoo dhaafay oo aan ahayn penalty. Waxaan penalty kuma tiirsan ayaantan. Waa 18 kulan lasoo dhaafay, wuxuu dhalay laba gool oo aan penalty ahayn buu dhalay runtii. Inta kale penalty inuu ku cimaamata mooye wax kala maayo. Caawa ciddii waa kufeen aan oyl baabka xira ku dhacday. West Ham Serie B ka cararaysaba, Arsenal caawa qusul bay u tahay. Waanay badeen ciyaartooda xilli dambe baxsadeen. Waa sababtan ku dhahay nin horyaal u socdo xilligaasuu baxsadaa, ninaan horyaal u soconna xilligan ayuu kufaa. Weliba asoo og kooxdii uu la tartamay inay badisay ayuuna baxsan karin, weliba dhuruqda loogu daray ayuusan ku baxsan karin. Marka dabeecad banooniga saasa, ninka horyaal ku socda waxaa lagu yaqaana waa baxsanaa, ninka horyaal ku socda waxaa lagu yaqaana inuu baxsanayn. Hadda maxaa umalaysaa caawa Arsenal iyadoo isbuucii hore aan nimankan sagaal dhibcood ka sarin baan aaminsanahay nimanka horyaalka qaadayaan. Maxaa u malaynaysaa caawa horyaalkaas Premier League waa galbaday, sagaal dhibcood baa laga sareeya City, oo weli City, Chelsea iyo Aston Villa oo boos Champions League isku dagaalaya meelaan ugu jiraan. Arsenal ma dheera goorta u dabaaldegi doonto horyaalka Premier League. Waxaa hadda kadib bilaabanaya imise dhibcood bay Arsenal u baahantay si Champions u noqoto yaa bilaabanaya. Xataa haddii ay tahay looga soo badiyo Arsenal, yaa still lix dhibcood bay kuwana ka sareynayaan. Marka horyaalkaas waa ahaaday caawa. Marka Pep Guardiola iyo Manchester City waa sabreen horyaalkan. Waa habeen u qurux badan The Gunner, Champions League bayna sida ku aadayaan. Cityna waxaad arkaysaa nimanka West Ham ka badi waayey Waxaad ka filaysa inay kusoo badiyaan gagada Bernabeu. Iminkuna kulan aan natiijadiisu waxba laga qaban karayn, haddii ay dhacdeen in wax laga qabto, hal koox baa samaysay Liverpool taariikhda koox saddex gool lugtukaad in looga soo badiyo afar kusoo laabatay. Marka wax weeyaan idinka isdhibaysi mooyaane, goorta idin lahaa City walaayad la saari kara meeshan ma taal. Wati maalmada xataa idin dhahay, maalmaha soo aadan, isbuucyada soo aadan, City tartamo fara badan bay kasoo hari doontaa ood arki doontaan. Waana ka horyaal Premier League caawa waa galbaday, Champions League galbasho buu u dhow yahay. Haddii farta saan jug loogu sii nimanka oo dhibaatay waa nimankan, haddii xataa mugtahay Man City goolasheeda baryahan u madax fudnaan lahayn, okay aleed goolashii bayna madax fudud u qabinba baryahan, iyagiibaaba yacni goolashii ku adkaatay inay dhaliyaan oo madaxa baa taagan. Marka goolal saddex lagaa rabo, afar lagaa rabo inaad kusoo baxdo, saddex ugu yaraan inaad keento, madaxna saan ku taagan yahay oo West Ham la dhaafilahay, maxaa umalaynaysaa? Marka still FA Cup-ka jira Liverpool, Carabao Cup Arsenal ugu soo horeeyay mar dhow. Maalmaha soo aad City waxbaa la iska weydiin doonaa habeenay ku jiraan aan ooy albaabkii xir weeyaan. Waka Madrid oo la ciyaarayaan sidoo kale kooxda Cityna, habeenka qaybtii koowaad Madrid laba gool bay keeneen, Valverde iyo Anton Rudiger. Rudiger intuu goolka dhaliyay Ilaah u mahad celiyey, sujuud la dhacay. Valverde hadana gool kaloo fantastic buu hadana dhaliyey. Waaryahay Madrid yaa baryahan form bay la soo baxeen. Hodgson iyo sidoo kale Güler gool bay ku dareenoo. Marka Marangeska caawa iyagu afar gool bay kusoo badiyeen. Maqnaanshaha ciyaaryahano fara badan ka war. Markaad koox weyn tahay waa inaad isfurdaamisaa. Saas bal lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Kooxda weyn waxaa lagu yaqaanaa hebel aga maqan ma yidhahdaano, waa isfurdaamiyaan. Furdaamisyada Madrid weli soconayaan. Isbuuc la soo dhaaf City la iska furdaamiyey. Habeenkan waa kale liigu ayaa Barcelona laga soo galayo. Idin kale waa reer Barcelona, Newcastle waa soo badisay. Ingiriis waa idinkaga digay, waxaa leeyahay Ingiriis. Rooney wuxuu yidhi laba jeer iskaan la ciyaareen kooxaha Ingiriiska Barcelona, waxaan arkaya uu leeyahay kooxaha Premier League awoodooda iyo dardartooda iska celi karin, Barcelona ay dhib ku tahay yaan arkay uu leeyahay runtii oo xilli Madrid habeenka idinku soo badisay. Dhankan kubadda cagta, Liverpool iyo Tottenham inkastoo maanta ciyaareen, waxaa lasii xaqiijiyay Alisson inuu heshiis ilaa iyo 2027 farta ka saaray Liverpool oo uu kooxda kula sii joogi doono, xilli kooxda ay la ciyaarayaan horyaalka sii dheeraysteen. Galatasaray 7 dhibcood bay ku hayaan, saddex gool bay ku badiyeen. Osimhen ayaa xitaa wax ka dhaliyey goolasha. Inter laba todobaad isku xiga waa, yani toddobaad isku xiga waa guuleysan la'dahay. Maalin weydna Milan ayaa ka badisay, iminkuna Atalanta ayay bareejo la galeen. De Bruyne ayaa goolasha kusoo laabtay, dhaawac Biraham ku maqnaa. Napoli way badeen ciyaartaasna. Cayaaryahan ayaa mataqaanaa ku dhex suuxay oo istaaga ka dhacay, isbitaal baa loola cararay. Iminka inkastoo xaalkiisu waxaa leeyahay runtii waa soo yara kacay baa leeyahay, runtii waa soo naaxay. Isbitaal mar in badan ciyaartooga garoomada ku dhaco qaarkood wayba dhintaanba. Marka ninkan oo u ciyaarayay kooxda Lecce, markii isbitaalka loo qaaday xaalkiisa okay buu noqday baa leeyahay runtii. Taas waa ta waar asxaabtahay ciyaari waa naga intaa, nabadgeli.